أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله.
Fiirso saddexdaa naag wejigooda, fiirso body languagekooda, fiiri.
Worth to us. So that's my just little Somali, little radical stuff.
Walba mataqaana maxaa lahaa haddii aad oo leeleexatid, aad isku daydid inaad maxaa lahaa waxyaalka ka hadashid, the optics do not look good. Marka aniga hadda adiga ahaan lahaa, right, waxaan dhihi lahaa Ilaahay dambi dhaaf weydiisan lahaa.
Uu kula dhaqmo Soomaalida, uu qaab kale uu kula dhaqmo, uu social mediada ka qarinayo ayay muujinaysaa. Waa sababtaan u lehay laba weji oo kala duwan ayuu ninkaani qaarna ummadda Soomaalida u isticmaalaya, gaaladana uu isticmaalaya. 3 sano markaasi ka hor waxyaala aad u tiro badan ayuu ninkaani ka warramayaa oo idinka yaabin doona. Muuqaalkan aan kusoo gudbin doonaa cidda doonaysa.
Inaan had iyo habeen arkaayo ilaah nin ah, maxaan u arki waaye ilaah gabadh ah? Subxaan Allah, ma aaminaysid, balse waa kanay la daawo.
I think a lot about why is God man? Why our mothers are women? That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have nothing Christian, Jewish.
Mar kalena idinku celinaya, dhalinyaro, ujeeddada ugu weyn waxay tahay in lay aamusiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe siibahaan, muuqaalka like garee, sadii sharaftay Allaha kuu sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay kiiskii Somali Cowboys? Somali Cowboys saaxiibkeen sidii warar saxan, xaqiiqo, waxyaabo badan laga soo gudbiyey uu wareeray saaxiibkeen, isagoo run iyo been, yacni waxyaabo madadaala u soo gudbinaya Soomaalida. Xuseen markii uu ka soo gudbiyey muuqaalo jira, uu ka soo gudbiyey wejigiisa labaad, Soomaalidana u iftiimiyey xaqiiqda ka dhex taagan ee ku daba duugan Somali Cowboys. Haddaba saaxiibkeen Somali Cowboys muuqaaluu soo gudbinayaa, kaas oo uu kolba isleeyahay isku difaac, balse Soomaalidu maskax iyo caqli bay leeyihiin, way fahmayaan, way ka hor istaagsan yihiin. Muuqaalkan ayuu soo duubay isagoo muuqaal kale ku hoos duugan yahay oo leh anigu bil ka hor, sannado ka hor ayaan waxyaabaha soo duubay, isagoo muuqaalkaasi yahay inuu ashahaadanayo. Dee horta
Fiiri, tusaale yaraa idin wadaa gaalaysiinta ee wadaan iyo exactly waxa ka hadlaya marka hore, laakiin muuqaalkan ila daawo.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله.
Waaya, muuqaalkaas wuxuu ahaay, fiiri ah, muuqaalkaas wuxuu ahaay waa sax, waa edit maaha.
Qof kastoo muslimi uu ashaataa waaye. Haddii adigu muslimnimadaadu aad aaminsan tahay in ay tahay sax, waayo aad muuqaal hore u soo qaadanaysaa, weliba tana muuqaalkaas oo laga yaabo inaad iminka khamiis xidhatay oo aad duubtay? Maxaa kuu diiday dadka kale waxay doonaan ha kaa aaminaanay inaad adigu ashaadatid? Haddaba Somali Cowboys sida xaqiiqda ah maanta Soomaalidana laisla dhex marayo, waxaa laga aaminsan yahay inuu yahay wiil loo soo diray in Soomaaliya amba Soomaali dhammaan uu diinta Islaamka khalkhal galiyo oo uu ka soo horjeesto, dhalinyarteenana intuu ku madadaaliyo waddamada kale, marka dambena dhanka iyo diinta uu ka soo weeraro. Xaaladdu halkaasi maraysaa maanta Soomaalidii qof aan ogeynay ma jiro. Isaguna waa kaa kolba muuqaala soo duubaya, weliba tana xitaa wuxuu soo duubay muuqaal wararkiisii hore isagoo sii wata.
Baa ugu laabto arrimaha dalka kusoo kordhay, maadaama na mashquuliyaan kuwa dadka gaalaysiiyo. Waxaan ka hadlaynaa joornaalada kasoo baxo Africa iyo kuwa Carabta.
Inkastoo Xitaa Soomaalidu aada ugu fahantay oo ay ku yidhaahdeen, "Walaalow, waxaa inaga dhaaf ee arrintan taagan xali oo ka soo hadal, waayo xaqiiqo dhab ah ayaa lagugu hayaa." Okay, wixii fikirkaaga commentigooda hoose igula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa walaalaha halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaan ku soo gudbinayaa caddaymo la xiriira ninka halkan idinkaga muuqda ee Cabdi Iftin la yidhaahdo. Ninkan ma gaal baa mase waa Muslim? Qadiyaddiisa maanta aynu soo xiri doonaa. Waxaan saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay aan isku dayayey bal inaan fursad siiyo inuu ka jawaabo arrimihii aanu ku soo eedeeyey iyo caddaymihii aan soo helnay kadib markii aan baaritaan shakhsi ah aan ku sameeyey. Wuxuu ka dhammaan waayey inuu eedeeyo, maxaa la yidhaahdaa, cid aan la aqoonin, inuu yidhaahdo Oromo iyo waxaan loo joogin iyo siyaasadayn, inuu arrintii la aada ayuu keenay. Qofka Muslimka ah markii diintiisa la tuhumo, waxa ugu horreeya oo laga doonayo ama uu sameeyaba waa inuu intuu ummadda soo hor istaago uu ashahato oo uu qiro in Ilaahay moogiye uusan Ilaahay kale uusan jirinin, Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay uu soo diray. Waa meesha ugu dambaysa oo qofka Islaamkaa markaa uu u laabto markii la tuhumo, waddada loogu talagalay inuu maro waddada wey. Maadaama halkaa uusan marinin, waxyaalihii tuhun geliyey caddaymaha ah bal qayb ka mid ah ayaan maanta halkan kusoo gudbin doonaa, laakiin qaybaan is leeyahay qofka xataa indhaha aan lahayn xataa wuu dareemi karayaa aan is leeyahay. Muuqaalkan halkaan idinkaga muuqda arkaysaan waa waraysi ninkaanu uu koox dumar ah ay markaa ay la yeesheen 3 sano markaasi ka hor. Waxyaale aad u tiro badan ayuu ninkaani ka warramayaa oo idinka yaabin doonaa. Muuqaalkan aan kusoo gudbin doonaa. Cidda doonaysa muuqaalkan oo dhammaystiran, ciwaankan hoosuu leeyahay dee Googleka ku qora, kabacdii soo dhammaysta. Maa wax mala awaala, waxbaa la soo jarjaray bay Soomaalidu ka sheekaysaa. Inta xagga tagtaan soo daawataan imaada haddaad doonaysaan, laakiin waa muuqaal ilaa iyo saacaddii wax la jira soconaya oo 3 sano ka hor markaa la soo geliyey weeye barta YouTube-ka. Daqiiqadda 15aad ee muuqaalkan wuxuu ninkaanu kaga warramayaa markaa oo uu hadlayo oo ay Ramadaan tahay, Ramadaankuna ilaa iyo 3 maalmood uu marayo, inuusan markaasi uusan soomanayn oo uu markaasi khiyaamayo Ramadaanka ama uu cheat garaynayo, isagoo le markaas dee ma soomi karo 18 saacadood, muujinayana inuusan agtiisa aysan uusan wax muhiima uusan markaa uusan Ramadaanku uusan ka lahayn. Naaguna aad ugu raaxaysanayna hadalka noocaaya.
When you said Ramadan that you cheated, we do. I know Ramadan is starting in 3 days now, and I'm not really looking forward to fasting 18 hours in here in Eastern America. So I'll probably be cheating. I know my mom hopefully will not hear this.
Daqiiqadda 31aad wuxuu leeyahay in Soomaaliya meelna kiniisad laga sameeyaa, meelna masaajid laga sameeyaa, oo haddii missionariesku ay doonayaan dadka inay gaalaysiiyaan ay dhex geli karayaan. Cidda diidan waa in yaroo sumaysan buu yidhi. Waana Al-Shabaab, laakiin dadka intooda uba arrintaas uma diidanaan.
I mean, in the 80s and 70s, when there was peace, there was a diversity of religion in Somalia itself. And Rachel, you probably know this. There's a missionary in Hargeisa and all the backlash that's going on on social media. So I think, anyways, what I was trying to say is predominantly people are peaceful and really want to live side by side with whoever they choose. But then there is the toxic, very small minority that are the loudest and the most powerful. And one good example is just Al Shabaab in Somalia.
Ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegayaa sidaas Soomaalida loo gaalaysiin karo oo hay-adaha missionarieska ay u gaalaysiin karaanna sharaxaad buu ka bixinayaa oo in markaa dadka la gaalaysiiyo. Wuxuu leeyahay waxaan aad ugu raaxaystaa waxyaalaha gudaha kiniisadda ka socda, aad bay naftaydu raalli oga noqotaa in ugu enjoy garayaa buu leeyahay. Dhowr waxyaalood buu sheegayaa. 39aad ilaa iyo 50 ilbiriqsi wuxuu leeyahay aniga shakhsiyan gaariga waan gashtaa buu leeyahay calaamadda Kirishtaanka ah, kamana tago, si shakhsiyan u isticmaala, personal u isticmaala.
Laakiin social media meelaha ma geeyo, waan qariya, anaa isticmaala calaamadda nimankaan isticmaalaan oo istilaabta.
I don't care what God you believe in. I take Jesus dearly in my heart, and that's just personally. I'm not gonna take this to social media, but I don't also feel exactly as connected as a Christian would be.
Marka muujinaysaa marka in uu gaaladahana qaabkaa uu kula dhaqmo, Soomaalida uu qaab kale uu kula dhaqmo, uu social mediada ka qarinayo ayay muujinaysaa. Waa sababtaan u leeyahay laba weji oo kala duwan ayuu ninkaani qaarna ummadda Soomaalida u isticmaalaya, gaaladana uu isticmaalaya. War waxa keenaya inaan diintiisa markaa aan tuhunno. Daqiiqadda 41aad wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa inaan idin tuso sidaan open minded u ahay ama sidaan u furfuran ahay, qof aragti leh oo mataqaanaa aragtidiisu ay tahay mid asna wax ogol, maxaa la yidhahdaa, oo open ah saan idin tuso. Xilaan isweydiiye waxaa ka mida, buu yidhi, waa Ilaahay uu kula dhaqmo, Soomaalida uu qaab kale uu kula dhaqmo, uu social mediada ka qarinayo ayay muujinaysaa. Waa sababtaan u leeyahay laba weji oo kala duwan ayuu ninkaani qaarna ummadda Soomaalida u isticmaalaya, gaaladana uu isticmaalaya. War waxa keenaya inaan diintiisa markaa aan tuhunno. Daqiiqadda 41aad wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa inaan idin tuso sidaan open minded u ahay ama sidaan u furfuran ahay, qof aragti leh oo mataqaanaa aragtidiisu ay tahay mid asna wax ogol, maxaa la yidhahdaa, oo open ah saan idin tuso. Xilaan isweydiiye waxaa ka mida, buu yidhi, waa ilaahiyadu kulligood waa mani ilaahis, waa ilaahiyadu ay wada raggu yihiin, waa nebiyaashu ay kulligood raggu yihiin. Annagoo og, buu leeyahay, in dumarku een dhaleen, waa ilaah walba marka uu nin u yahay, nebi walbana uu nin u yahay. Arrintaas waxay ka hor imaanaysa marka waa arrin tawxiidka ka hor imaanaysa. Arkaysaa, qofkuna haddii tawxiidkiisu uu qalqal galo, dee Ilaahay waa hal, Ilahay kalena ma jiro. Haddii aad aaminsantahay markii ilaahyo kala duwanay jiraan, Ilahay uusan hal ahayn, dee qofkaasu muslim maaha. Haddii aadan aaminsanayn, mataqaanaa, Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh inuusan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, nebi, dee diinta waad ka baxaysaa. Ninkaan marka Ilaahay iyo nebigiisa midna ma aaminsana, waayo wuxuu isweydiinayaa inuu ayagiibuba haystaaba oo u haystaa, maxaa la yidhahdaa, eedeen u haystaa, waayo rag u yihiin buu leeyahaba. Maxaad moodaa marka jiritaankooda? Waxaan jeclaan lahaa culummadu inay arrintaasu ay turxaan bixiyaan oo more deeper ay qodaan baan ka jeclaan lahaa.
But I'm just trying to show you how open I am. I'm so tired of every prophet being a man or every God being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us. So that's my just little Somali little radical stuff. I guess I know most of my friends don't agree with me on this, but
It's true. Annie, this is a convention of radical people here.
I love it.
We've all gotten in trouble for something, right? Religious. I think we have all.
I think we're killing each other mostly on religion because there's a lot of false narratives that's
Mar kale ayuu ku celinayaa isla same scenariogaasi oo ah sababta ilaahyadu ay rag marba u yihiin, at the same times nebiyaashu ay mar walba ay ayaguna rag u yihiin. Dumarka gaalada ah ee feministiga la yidhahdo ayaa qaacidada aad u bumbuuniyay, waana qaacida la yaqaano Christianity ah. Ma arkaysaan ninkaan arkaysaan markaa? Horta waa ninkaa weeye, waa ninka maanta doonaya ummadda inuu inta shaati usoo gashto dhallinyarada aan waxba qorinin. Waa kuwii aan weydiiyey waraaqda caddayd ee aan maa hore soo saarayay, waraaqdan maxay u egtahay? Aan idhi $200 baan bixinaya. Kuwii aan idhi qaar badanoo kuwaa ka mid ah ayuu inta qol ku xirtay ayuu leeyahay madaxweynaan idin ah, ummad baan mideeyey buu aaminsan yahay. Ma arkaysaa? Waana laga daba buraanburaya. Anigu kuway caayaya waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu xataa idima baloogayo. Waxa la waxaad tidhahdaan free baad u tihiin, laakiin aniguna waxaan free u ahaa inaan diinta iyo dalka difaaco. Waxaan free u ahaa inaan wax baaro. Anigu dadka commentida akhriya maaha. Waxa la waxaad soo qortaan qaar badanoo ka mid anigu ma arko oo wallaahi, laakiin shaqada aan wado waan wadi doonaa, diinta iyo dalkana waan difaaci doonaa intii aan ka karo. Xataa haddii aan u dhimanayo, wallahi waan wadaya, Ilaah baa igu iska daa in qoraal wax inta liigu sheego aan cararee. Xataa haddaan u dhimanayo waan wadayaa inaan difaaca diinta Islaamka.
Intaasaan kusoo koobayaa. Dee dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waaya, muuqaalkaas wuxuu ahay, fiiri ah, muuqaalkaas wuxuu ahay, waa sax, waa edit maaha, TikTokay wuu ku jiraa. Waa Ramadaankii hore, sanadkii hore, 2023 waay. Anoo masaajidka usii socdo, iska baashaalaayo ah, waxaa iska duubay codkaas quruxda badanaa ku duubay. Car ayadoo la wado baraha bulshada ma ku aragtay? No. Video lasoo edit gareeyey iyo sawir lasoo edit gareeyey oo calaamad Kirishtaanka wejiga iga saaran tahay ma ku aragtay? Yes. Ma isweydiisay muxuu yahay farqiga labada u dhexeeyo? Adiga isweydiiya, qof caqli la garaad la haddaad tahay, ask yourself, maxaa sharta loo wadwadaa oo muuqaalkaas TikTokiga ku jiro public ah aadan u arkaynin? Maxay tahay sababta edit loogu soo sameeyey wejigeyga, calaamad kiristaanka loo saaray, oo meelaha loo wadwado, oo videogaas hadda aa aragteen anoo sooman oo masaajid u socdo aan loo wadwadin? Walaalow, haddaa qof caqli la tahay, adiga isweydii. Marka dadkan organized waaye, waa group fangareysan oo ninkaasaa aaminsanaya Oromka ah, Itoobiyaanka ah, cadow u shaqeeyo uu wado waayo. Ujeedada ugu weyn waxay tahay, mar kalena idinku celinaya dhalinyaro, ujeedada ugu weyn waxay tahay in lay aamusiyo, TikTokan shutdown lagu sameeyo. Waa dembi qof aadan aqoonin oo Muslin ah oo meeshaas kaa degan inaad gaal ku tilmaamtid, waa dembi. Laakiin dhibaatay jirtaa waxay tahay, maanta ummaddan waxay yihiin iyo meelay ka socdaan iyo diintooda iyo iimaankooda adigaba ma ogid. Aniga Oromkaasu ashahaadanayo ama masaajid u socdo ama cimaamatu ma arkin. Aniga waa iga heesaan sanad iyo bar ka hor muuqaalkaas waa aragteen. Marka walaalayaalow, diinteeda waxaan ka hadlayaa kuwa Oromada ah iyo Itoobiyaanka ah, diinteeda aad kusoo xadgudbaysiin, that is not gonna do the work. Taas wax idiin soconayo ma aha. Barnaamij kale, walaalayaalow, la imaada. Dhalinyarada waxaan leeyahay, maanta marna guul waa gaarnay, marna way naga guuleysteen. Horta waxaa guusha ku gaarnay ayaa waxay tahay, waxaa ogaateen inaan cadow leenahay oo organized ah oo fangaraysan oo iswada wato, muuqaalada isla share gareeyo oo commentiga usoo daato, waa aragteen. Midda guusha aan ku gaarnaa waxay tahay, yani waa ogaateen cadowga inuu jiro, uu real yahay. Owel waxay nala ahayd, moogtahay, hypothetical, laakiin cadowga waa jiraa. Is ilaaliya, Ilaahay idin sharfo.
Fiirso saddexdaa naag wejigooda, fiirso body languagekooda, fiiri facial expressionkooda, fiiri markuu Somali Cowboy uu wax xun ka sheego diinta se u farxayaan. Wax yar la daawo.
The prophet being a man or every god being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us. So that's my just little Somali little radical stuff. I guess I know most of my friends don't agree with me on this, but
It's true. Andy, this is a convention of radical people here.
I love it.
I love it. I love it. I love it. Horta Somali Cowboy waxaan leeyahay, saaxiib, baraha bulshada soo fadhiiso. The optics do not look good. Hadda kuu sheegaa, the optics do not look good. Si walba mataqaana maxaa lahaa, haddii aad oola leexatid, aad isku daydid inaad maxaa lahaa waxyaalka ka hadashid, the optics do not look good. Marka aniga hadda adiga ahaan lahaa, right, waxaan dhihi lahaa Ilaahay dambi dhaaf weydiisan lahaa. Ilaahay oo ii dambi dhaaf aan dhihi lahaa. Haddii aad tahay qof Muslim ah, waxaan jeclaan lahaa in aad dadka u sheegtid inaad tahay nin Muslim ah oo gef ka dhacay, khalad ka dhacay, oo at that moment in hadalkaasu hadal khaldan ahaa, oo diinteena xaqa ku taagan tahay, oo diinteena waxba ka khaldaneen, oo Ilaahay rasuulkiisa aaminsan tahay, oo xitaa waxaan ku dhihi lahaa xitaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, inaad tiraahd ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, diinteenna xaqay ku taagan tahay, gefa iga dhacay, Ilaahay dambi dhaaf waxa weydiiso, dadkana u sheeg inaad tahay nin Muslim ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aaminsan, oo diinteena xaqa ku taagan tahay, ee diintahay perfect ah, oo at that moment adiga in hadalkaas uu hadal gaf ahaa oo kaa keenay because whatever mataqaan the reason was, dadka u sheeg. Waa haddii aad tahay nin Muslim ah, ma fahantay? Haddii aad tahay nin diinta Muslimka ka baxay ama aaminsaneenna dadka u sheeg. Waxaa tirahdaa, "Hey, aniga nin waxaan ahay diinta ka baxay, diinta ma aaminsanay," because dad badan waxaa jira diintan way ka baxeen, dadkan ma u sheegayaan. Marka waxyaala kale mataqaanaa hoosta ka wataan oo waxay leeyihiin, "Aniga nin wadaniya ahay, saana ahay, mataqaanaa geedaha u dagaaltamaa, hawada mataqaanaa maxay ahayd environmentka u dagaaltamaa, waxaan ka xumahay mataqaanaa Soomaaliya wax ka socda." Laakiin waa cover ay isticmaalaan waaye, ama be honest with you, waa cover ay isticmaalaan oo la yaqaano. Yar kaloo waxaa jira xitaa suubiya baraha bulshada ku jira xitaa oo
Dagaal weyn ayaa waxa uu ka dhex qarxay ninka loo yaqaano Somali Cowboy iyo ninka kale ee loo yaqaano Xuseen. Labadoodaba muuqaaladooda waan daawaday. Xaqiiqdii markii aan muuqaaladooda daawanayay, nin jeclaysi uma aanan daawan, caadifada bahasha loo yaqaanana meel ayaan iska dhigay. Labadoodaba waxaan u daawanayay inay yihiin niman Soomaaliyeed, waxaanaan eegaya cadeymaha ay soo bandhigayaan iyo mid walba qaabka uu u hadlayo. Xaqiiqda iyo runta markii laga hadlana, waxa ii caddaatay labadoodaba markii aan daawaday ninkaa Soomaali Cowboy loo yaqaanaa inuu waxyaalo badan qarinayo, isla mar ahaantaana waxyaalo badan oo foolxun inuu shaar qurux badan uu gelinayo. Dhalinyarta daawanaysana xaqiiqdii waxaa ii soo baxday inuu dhinac kale u jeedinayo oo uu ka jeedinayo mowduuca uu ka hadlaya ninka loo yaqaano Xuseen. Waan ogahay xataa aniga ayaad hadda igu xanaaqday, laakiin Ilaahay waxa aan kugu dhaarinaya, walaal, horta inaad isdejisid, i dhegaysatid iyadoo oo aanay caadifad kugu jirin. Markaad muuqaalka dhammaysatidna, Soomaali Cowboy muuqaaladiisoo dhammaystiran soo wada daawo, ninka Xuseen loo yaqaanana muuqaaladiisa oo dhammaystiran soo daawo. Su-aalaha iyo jawaabaha iisoo baxay baa maskaxdaada iyo maankaaga geli doona, taas ayaa kuu ballan qaadaya. Laakiin horta caadifada inaga dhig, yuu ninkani kuwaalin, isdeji. Waxyaalaha aan arkay aan kuu sheega marka. Ninka Xuseen loo yaqaanaa ninka Soomaali Cowboy baaritaan weyn ayuu kusoo sameeyey. Wuxuu ogaaday ninka Soomaali Cowboy loo yaqaanaa markuu TikTokta joogo ee uu Soomaaliga ku hadlayo iyo marka uu Ingiliishta ku hadlayo ee uu Ameerikaanka la sheekeysanayo in farqi weyn uu u dhexeeyo. Maxaa sidaa kuu leeyahay? Ninkani buug ayuu qoray, buu yihi Xuseen. Buuggaas wuxuu u bixiyey, buu yidhi, "Call Me American", iigu yeedh American amba Maraykan. Buuggaas waxyaalo badan oo dalkii Soomaaliya uu ku bahdilayo ayuu ku qoray. Sidoo kale buuggaas aad iyo aad waxa uu ugu buunbuuninaya dadkaas loo yaqaano Amerikaanka. Buuggaas waxyaalo badan oo diinteenna lid ku ah ayuu ku qoray, waa sida buugga ku qoran ee xaqiiqada ah. Marka uu Soomaaliga ku hadlayana nin muwaadin ah ayuu ku muujinaya, isla mar ahaantana ninkaasi wuxuu ku cadaynaya inuu yahay nin aad iyo aad u dal jecel. Waxyaalaha kale uu Xuseen ninkaas weydiiyey waxaa ka mid ahayd inuu dhahay, kiniisada weyn ee 20kii sane ugu dambeysay aada u shaqaynaysay ee loo yaqaana CWS miyay ahayd, nooga waran sababta aad shaqaalaha ugu tahay iyo sababta aad meesha ugu jirto. Sidoo kale waxa uu soo dhigay muuqaal uu ninka Soomaali Cowboy uu leeyahay, waxa aan ku daalay inaan mar kasta arko nebi nin ah, yacni maxaa loo arki waayey nebi gabadh ah? Sidoo kale waxa uu leeyahay isla muuqaalkaas, waxa aan ku daalay inaan had iyo habeen arkayo ilaah nin ah, maxaan u arki waayey ilaah gabadh ah? Subxaan Allah, ma aaminaysid, balse waa kanayla daawo.
I think a lot about why is God man? Why our mothers are women? That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have no nothing Christian, Jewish, Islam, whatnot. But I think it's really, really good to question. I'm so tired of every prophet being a man or every god being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us.
Halkaa marka ay marayso oo Xuseen uu intaa soo dhigay, waxa aan sugayay ninka Soomaali Cowboy loo yaqaanaa inuu waxyaalahan iska beri yeelo oo uu dhaho kiniisadaas uma shaqeeyo, Googlaha noocaas igu qor, yacni nin isberi yeelaya oo su-aalihii soo qaadanaya ayaan moodayay. Laakiin muxuu sameeyey? Waxa uu ka soo qaatay muuqaalkii 7da daqiiqa ahaa ee waxyaalo badan ninka Xuseen uu kaga sheekeynayay. Waxa uu ka soo qaatay hal mowduuc, mowduucaasoo ahaa inuu ninka Xuseen la yidhaahdaa uu dhahay, Soomaali ayaan midaynayaa miyaa tiri? Markaasuu ninkan leeyahay loo yaqaano Somali Cowboy, ninkani wuxuu ka xun yahayba inaan dhalinyarta Soomaaliyeed aan midaynayo, ninkani waa Ethiopian.
Wuxuu yidhi, wuu ku qoslaa xitaa markuu dhahayo Somali Cowboy Soomaaliyuu mideeyey, wuu ku qosla taas, yani wuu diidan yahay.
Soomaali baan mideeyey, warileen balaayo ilaa niyo TikToka commentigiisu dadka aad buu
Shaambad Etoobiyaan ayuu ninkii markiiba dusha ka saaray, isaga oo raba dhalinyarta caadifadu hayso inuu iskaga jeediyo oo aanay qaadan mowduucan uu ka hadlayo ninka loo yaqaano Xuseen. Yacnii qofkii caqli iyo garaadle uu fahmaya ninka Soomaali Cowboy qaabka uu dhaqmay. Anna nin wax duuba ayaan ahay, mararka qaar waxaan oo kale way soo martaa inaan dhalinyarta i daawanaysa aan isku dayo inaan wixii ka jeediyo. Marka waxyaalahan oo kale waxaa fahmi kara qof wax duuba, qof dhalinyarta ku dhex jira, qof mataqaanaya dad ay isqabsadeen. Mararka qaar waxyaale saa kuugu soo jeeda ayaa inta iska jeesa qofkii wax kala dusha ka saaraysa. Tusaale ahaan, dadka mawliidka qabta markay culimada ku yidhaahdaan, "War mawliidka nebiga sidaa muu ahayn, war mawliidka nebigu waa xaaraan," waxay yidhahdaan, mataqaanaa, salliga nebiga ayay diidayaan wahaabiyadu. Yacni nebigii ayay ka xigsanayaan, waxay taagan yihiinba salligii nebiga ayaa diidantihiin. Laakiin wadaadadani maxay diidan yihiin? Mawliidka ayay diidan yihiin, balse nebiga had iyo habeen waa ku salliyaan. Laga yaabaaba kuwan leh salliga nebiga ayay diidan yihiin inay nebiga ka jecel yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Mawduuca ayay bedelayaan. Marka ninka Soomaali Cowboy la yidhaha, markii la dul saaray su-aalooyin aada u fara badan, isla mar ahaantaana lasoo bandhigay waxyaalo badan oo uu ku khaldan yahay, dhinac kaleaba loo jeesadayba ninka Itoobiyaan. Ninkan wuxuu ku leeyahay, "War Itoobiyaan may, nin 100% Soomaaliya ayaan ahay, nin aabihii ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa ayaan ahay, nin waxaan ahay aabihii awowgii ay ahaayeen dadkii dalkan wax ka xoreeyey. Ee waxa aan rabo inaad ka jawaabto ka jawaab," buu leeyahay, "iska dhaaf meelahan aad ku meereysanayso." Haddana waa soo laabtay ninkii Soomaali Cowboy ah. Wuxuu haddana lasoo fadhiistay, "Jaajuus weeye ninkani, Itoobiyaan baa soo dirsaday, muuqaal baa layga saaray," dhadhadhan. Yacni ilaa iyo hadda su-aalihii ma ka jawaabayo ninka loo yaqaano Soomaali Cowboy. Labadiinaba waa idin taageersanaani, laakiin ninka Soomaali Cowboy loo yaqaano su-aalaha lagu weydiiyey si fasiix ah uga soo jawaab. Dhalinyaroy, idinkuna nin jeclaysiiyo idi dilin. Xuseen iyo Soomaali Cowboy labadoodaba TikTok keliyata ayaad ka aragteen. Keliyata ku xukmiya waxyaalaha ay ku hadlayaan iyo cadeymaha ay idiin soo bandhigaan. Marnaba nin jeclaysiiyaanu ku dilin, isla mar ahaantaana caadifadaada ayaan laga faa'iidaysa. Maskaxdaada iyo garaadkaaga ka soco. Ilaahay 20 jir ayuu kaa dhigay, cid kaa caqli iyo awood badan ma jirto. Salaamu calaykum.
Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa